Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee xaquuqul insaanka oo muddo 3 maalmood ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Muqdisho ka bilowday. Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in si qaldan loo maamulay shirweynaha Hawiye ee ka socda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Taasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo xiray shirweynaha qaran ee xaquuqul insaanka oo muddo 3 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Muqdisho oo maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka ku nool caasimadda, dadka qaba baahiyaha gaarka, agaasimayaal, wasiiro, xildhibaano iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalin oo uu socday ayaa xoogga lagu saaray ka hadalka horumarinta arrimaha xuquuqul insaanka, caqabadaha jira iyo in la badiyo madalaha kala duwan ee looga hadlayo arrimaha xuquuqul aadanaha. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Maxamed Bashiir.
Anagoo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya 2025 ee ka soo qaybgalay ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa 16-kii Abriil 2025, ka kana yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, maamulka SSC Khaatumo, bulshada rayidka, ururada u dooda xuquuqda haweenka, dhalinyarada iyo dadka naafada ah, culimada dhaqanka, ganacsatada, saaxiibada caalamiga ah. Waxaan si wada jir ah u caddaynaynaa go'aankan buuxa ee ku aadan horumarinta, ilaalinta iyo xaqiijinta xuquuqul insaanka iyo xorriyadda asaasiga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan aqoonsanaynaa guulaha la gaaray iyo caqabadaha weli taagan ee la xiriira dowlad wanaagga, helitaanka cadaalad iyo xoojinta xukunka sharciga. Waxaan ansixinay qorshaha kala guurka xuquuqul insaanka Soomaaliya 2025-2026 oo ah hannaan qaran oo hagaya isbeddel waara, dhisidda hay'adaha hufan iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan soo dhoweynaynaa ka qaybgalka heerka sare ee madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hay'adaha qaran ee muujinaya hufnaan iyo ka go'naansho siyaasadeed ee madaxda qaranka. Waxaan garowsanaynaa doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah, saxaafadda, bulshada la haybsooco iyo iskaashiga caalamiga ah ee horumara ee xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Gungaarka mawduucyada shirka. Shirweynuhu waxa uu ka soo saaray natiijo istiraatiiji oo la xiriirta afarta tiir ee mawduucyada qaran, kuwaasoo horseed u noqon doona hirgelinta qorshaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Tiirka koowaad, xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. In si dhab ah in dib eegis lagu sameeyo lana hirgelin lagu sameeyo shuruucda kor u qaadaysa ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, gaar ahaan fulinta qorshaha qaran ee 1325 iyo ansixinta heshiisyada CEDAW iyo Maputo Protocol si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda dalka iyo dhaqankeena suuban.
Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa tilmaamtay in wax badan laga qabtay arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo sheegtay in wasaaradda ay xoogga saari doonto u ololeynta xuquuqul insaanka.
Dib maanta waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu nala joogo, asagoo ahamiyad gaar ah uu siinayo xuquuqul insaanka oo muhiimna ugu tahay maanta. Anakoo 3 cisho halkan shaqo madaxweyne ka soo qabanay oo la shiilay madaxa dhammaan la isku keenay dadka dhan, maanta inaan soo gaarno guushan, alxamdulilah, guul fiican waayo. Dhammaan dadkii hore iyo dadka civil society dhammaan Aa ka wada shaqeyno howshaas, ayakana si gaara ugu mahadcelinaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaa insha Allah go'aamadii ka soo baxay inaan fulino Ilaah idinkiisa iyo dhammaan in lasii hore loo sii wado arrimaha xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha xuquuqul insaanka.
Qofka bini aadamka xuquuqdiisa, khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waayo waaye. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa oo qof kaa tabar yar, kii kula tabar wareeq adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysod, caysod, ihaanaysod physically waxay tahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Waa maalintii labaad iyo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo shalay ka bilaabatay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa mar kale halkan lagu diiwaangelinayaa qaybo kale oo ka mid ah bulshada ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ayaa waxa ay ku jiraan safaf dhaadheer oo markaasi soo bilowday shalay, waxaana markaasi weli ay u diyaarsan yihiin in ay mar un isdiiwaan geliyaan si markaasi ay uga mid noqdaan dadka codka ku yeelanaya doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay ka dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah howlwadeennada halkan howsha ka wada iyo sidoo kale bulshada iyagu marka halkan u yimid inay isdiiwaan geliyaan.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Ilaa xalay waan soo jeednay, qof iyo codna aad baan u rajeynayna haddii aan nahay reer Banaadiri oo Shangaani ka soo jeedo. Alxamdulilah, ilaah mahadiisa weeye, waan ku riyoonaynay.
Maxay idin kaga dhigan tahay?
Farxad bay noo dhigata, maasha Allah. Qof iyo cod, qof walba inuu ku ciilbaxa gacantiisa, inuu ku ciilbaxo, maasha Allah, farxad bay noo tahay. Guryaheena wixii reer Banaadiri dhan guryaha waa laga soo bixiyay degmada Shangaani, maasha Allah, alxamdulilah, ilaaha mahadle. Universal TV-na aadaa u mahadsantihiin, mar walbana waa ku dadaashiin, maasha Allah. Degmada Shangaanina waa noo timaadiin, aadaa u mahadsantihiin.
Waxa waaye maanta farxaddeenna lama soo koobi karo, maadaama aan qaadanayno doorashadii qof iyo cod oo aan kaarka aan sugayno, hadda diiwaangelinta aan ku jirno. Ra'iisul wasaarahana waana soo salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana loo baahan yahay ficilkaas oo doorashada waa loo baahan yahay, alxamdulilah. Maadaama aan ka baxayno teendhadii, mabruugaan leeyahay aniga, doorashadana waa soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa guddoomiyaha ku-xigeenka dhalinyarada degmada Shangaani oo magacayga Haashim Maxamed Cabdi ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan iska diiwaangelino kaarka ama shahaadada codbixinta ee maaragtay qof iyo codka ee la filayo goordhow inay hirgasho insha Allah. Waxaana aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in ay noqoto degmada Shangaani degmada ugu horeysa ee diiwaangelinta laga sameeyo, ayna tahay degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu horeysay. Haddana maanta waxaan farxaddayni
Doorashada si wanaagsan waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo aqbalo inay suurtagal noqoto oon maxaan ku irahdaa ay ku kala degno oon dowlad rasmiya ku qaadano waan rajaynaynaa, waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ka mid ahay koonsalka degmada Shangaani, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Shangaani. Maanta waa maalinteennii labaad oo aan isku soo saarnay dadkii maaragtay dadka degmada Shangaani si ay halkan isaga diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta si wanaagsan ay u socotaa. Shalayta waxaan filayaa waxay ku bilaabatay si aad iyo aad maaragtaa loogu riyaaqo, maasha Allah tabaarak, maaragtay aad iyo aad maaragtaa loogu farxo. Maaragtay dadweynihii shalayta ka soo qayb galay, xitaa dadkii shalay ilaa iyo xalita codaynayay, ilaa iyo xalita maaragtaa isdiiwaangelinayay, waktigii ku dhacay xitaa maanta dadkii aan wacnay haddana soo raacay sidaad ka aragtaan.
Waad aragtaanaan filayaa dadweynaha maanta ka soo qayb galay. Waa maalinkeenii labaad, way soconaysaa isdiiwaangelinta insha Allahu tacaala. Sidaa iyo si kasii qurux badan ayay noogu soconaysaa insha Allahu tacaala.
Sidaad arkaysaan, hadda waxaan ku jirnaa gudaha oo ah halka ay ka socoto diiwaangelinta, iyadoo sidoo kale isla xaruntan ay ku diyaarsan yihiin dhowr qol oo sidan oo kale ay uga socoto shaqo kala duwan oo ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha. Waxaana markaasi maalintii labaad ee hawshan ay u socotaa si guddigu ay sheegeen inay tahay sidii loogu talagalay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan imaanaya, iyagoo xilli hore oo saaka ah halkan u yimid inay isdiiwaangeliyaan. Qaarkood ayaad arkaysaa hadda in ay markaasi marayaan nidaamka diiwaangelinta dadweynaha.
Maanta doorashada waxaa ku faraxsanahay, ciil waxa u ah gacanteeda ku ciil baxaa ma kastay. Aad iyo aad uu faraxsanahay, saan iyo si ka fiican Shingaani aa ku codeynaya. Waa kay hadda kaarkaa liisii doorashada ay dhiman. Aad iyo aad uu faraxsanahay, waa maasantiin Universal kulli. Aad iyo aad uu faraxsanahay, weligay ma codeen, haddaa igu horeeyo. Aad iyo aad uu faraxsanahay in gacanteeda ku ciil baxo.
Maxamed Idle, Universal TV, Shangaani.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Muqdisho ka bilowday. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariim Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey sida ay howlaha u socdaan.
Shalay oo ahayd bisha Abril 15-keedii, sanadkuna ahaa 2025, waxaa ka bilaabatay gobolka Banaadir isdiiwaangelintii dadweynaha ee isku diyaarinaya in insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan la galo doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliya. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, manhajkeenna iyo mandatekeenna wuxuu ahaa inaan dalka u gudbinno dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan oo ay doortaan madaxdoodii golaha deegaanka. Qorshihii siduu ahaayuu u fulay. Shalay waa bilownay inaanu ka diiwaangelinno hal degmo oo ka mida gobolka Banaadir oo Shingaani ah. Warbixin kooban shalay se wuxuu dhaceen. Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa labada subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid. Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaan nahay guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarreysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda.
Odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in si qaldan loo maamulay shirweynaha Hawiye ee ka socda magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan eegaya.
Odayaashan dhaqan oo Muqdisho shir ku yeeshay ayaa waxay baaq u direen beelweynta Hawiye, waxayna sheegeen inaysan wax matalaada ku lahayn shirka beelaha Hawiye ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in wixii maanta ka dambaysa ay beeshu qabsanayso shir ay aayaheeda kaga tashanayso. Dadka beesha magaceeda ku jooga shirkaasi ayay waxay sheegeen odayaashaasi dhaqan in aysan ahayn kuwo beesha matala.
Imaam Axmed Aadan oo ka mid ah odayaashii dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay ayaana furitaankii wuxuu ka sheegay in shirkaasi beelaha Hawiye ee looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab si qaldan loo maamulay.
Gaaljecel duub buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay. Intaa wax ixtiraame oo looga muujiyey oo lagu soo xusay ma jirin. Meeshaasi waxay ugu maamulayaan iga siyaasiyiin baa ugu maamulayay iyo dhaqan. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii ugu maamulayay waa la gacan geliyey, duub ayaa gacan geliyey. Siyaasigii waa la gacan maroojiyey, dhaqankii lama soo tashanin. Duubkii ayaa wax walba inuu gacanta ku dhigay. Afar nin uu asaga raalli iskaga yahay uu beelaha ka soo afduubtay ayuu u geliyey gacanta in ay ku matalaan meeshaas. War indhaha inagala qabto, afar nin uu nin u soo meeriyey inayna matalaan, annaga ma raalli baan ka nahay? Wax aan oggolaa karnana ma ahan. Waxaan ka dhiidhinaynaa waxay tahay inaan diidannahay qaabka loo maamulay shirkaas iyo beelweynta Gaaljecel oon imaamkooda ahay sida lagu maamulaybu.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee shirkaasi ka qayb galay ayaa waxay ka hadleen cabashadooda iyo sidoo kale baaqa ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Waddankan dadka ku nool uma baahna in la kala qalqalloociyo oo qoloba meel loo ququbo. Dan uguma jirto, waxay dan ugu jirtaa cadowga Soomaaliyeed ee nooc walbaba leh ee meel kasta ka yimid, kaas ayay dan ugu jirtaa.
Hal waliba geeleed ay ku boqor tahay. Gaaljecelaad wax u tahay, gaaljecelaad wax ku noqon kartaa. Laakiin haddii dhaqankii Gaaljecel in la xado, dad lala hoos orda, wallaahi warkaas war shaqaynaa maaha. Waxaasna wax maanta soo bilowday maaha, muddo dheeraan kusoo dhex jirnay. Gaaljecela waxaa la kala geeyey 12 geed.
Dadka beesha Gaaljecel ugu qayb galay Gaaljecel ma matalaan, mana matali doonaan. Dadku waa ku celinayaa, dadka ugu qayb galay ee iskugu kiin sheegay inay nabadoonno yihiin, nabadoonno ma aha. Nin dadkiisa wax ka keeni kara, wax u qaadi kara, wax u geyn kara, dhex tegi kara, midna kuma jira.
Gaaljecelow, aayahaada ka tasho, cidna mucaarad kuma aha. Gaaljecel waa la ogyahay, waa dad geesnabad ah. Dadkii ugu horreeyey oo Macaawisley iyo wax marka la yidhaahdana ugu horreeyey waa ayaga.
Ina aan ku xaqirinahay beelweynta Hawyo ayna xaqirtay oo sidii aniga ay noo maamushay wax noo cunto ma aysan ahayn, iyo niminka dham loo dhiibi maamulka loo dhiibina nimanna matala aysan ahayn, haddii ay yihiin nabadoon iyo haddii uu yahay ogaas, marna ayna matalin oo aan anaga ka soo horjeedno.
Anigana waxaan islaa ugu ahay inaan ka dhiidhiyo waxay ka dhiidhiyaan. Warso saas ma aha. Anigana waxaan islaa ugu ahay waxa ayaga dhibaayo ay diideen inaan diido, waxa ay raalli ku yihiinna inaan raalli ku ahaado. Haddii saami qaybsiga uu qaldamay, xaq bay u leeyihiin inay ka daba tagaan. Haddii lagu soo reexay la dagaalankii argixisada, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan annagaa ugu horeyno.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa laga soo jeediyey war murtiyeed ku aadan ujeeddada shirkaasi.
Waxaan halkan ka aqrinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkeenii beelweynta Gaaljecel ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, Hotel Furaad. Warmurtiyeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: Waxaan marka hore xaqiijinaynaa in aan garab taagannahay geesiyada qaranka ee la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesho Gaaljecel inay qaataan hubkooda sidoo iskana difaacaan cadowga halista ku ah naftooda iyo maalkooda. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa beesha Gaaljecel inay qaataan kaararka aqoonsiga national ID iyo kaararka codbixinta, kana qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka ka socda. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa shirka la sheegay inuu yahay shir beelaha Hawiye, islamarkaana uu yahay Islamarkaana uu ka bilowday Hotel Jasiira. Waxaan si cad u sheegaynaa in beesha Gaaljecel ee shirkaasi matalaad rasmi ah uusan u joogin oo dhaqanka ah iyo odayaasha reerka waxaan waxgalka ah maanta halkan shirka uu ku qabanayo. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, innaga oo ah dhaqankii iyo waxgalkii beesha Gaaljecel, in lagu takrifalay qiyamka shirkaasi, islamarkaana hoggaanka loogu dhigay dad aan aqoon u lahayn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo aanan annaga qayb ka ahayn. Shirkaasi lagu sheegayo inuu yahay mid madal Hawiye. Fiiro gaar ah. Waxaan iclaaminaynaa in kulan weyn ee guud ahaan uu reerka guud uu ku soo qayb geli doonaan lana qaban doono dhowaan, kaasoo lagu hadli doono masiirka beelweynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha beesha Mudulood ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Shirweynaha beesha Mudulood oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Mowlaca Macalin Nuur. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loogu midoobi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish iyo taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Macawiisleyda, waxaana ka qayb galay in ka badan 500 oo wakiil oo matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada sida duubabka dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo jaaliyadaha dibadda. Ugu horreyn, Dr. Ambasador Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa daafuray shirka.
Ciidanka Soomaaliyeed oo ay garab taagan yihiin beesha Hawiye oo magaaladan ku abtirsata, taasoo dhalisay guushii looga nadiifiyey ayagoo kaarayaal iyo beerbayaal bakaaraha u yaalin in laga baxsho magaalada Muqdisho. Dowladdana waagaas intaan ay ka tabar yareed, maanta oo intii aan ka xoog badan nahay, dowladdana intii ay kasii xoog badan tahay, argagixisa dalkan kuma soo laaban karto.
Siyaasiyiin iyo xubno xildhibaano ah oo ay ka mid ahaayeen Abukaate Cumar Dhegey iyo sidoo kale xildhibaan Berri oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Ciyaarta meesha isugu timid, warbixintii ugu muhiimsanayd waxay ahayd in 40kaas maalmood aan marna la nasanin oo habeen iyo maalin loo taagnaa in arrimahan laga hadlo oo aysan dadka niyad jebinin. Hawshaas intii aan wadnay waxaa iyadana barbar socotay hawshii Hawiye oo iyadana socoto, shalay bilaabatay 15-ka, 16-ka beriga ah, berri oo 17-kana soo xirmayso. Waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha Hawiye, waa nala soo xiriireen.
Meesha ay fadhiyaanna waa mawlici Macallin Nuur oo runtii ramsi u ah midnimada, ramsi u ah xorriyadda, ramsi u ah tawfiiqda. Marka waxaan is leenahay waa maalintii ay sugaysay, waana maalintii khawaarijta gebagabadeeda iyo soo afjariddeeda meeshay ka bilaaban jirtay ayay maanta ka bilaabatay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii dadaal badan oo aan kala go' lahayn bixiyey, wakhti aan fiirin, hawl ay si gaara u qabsan lahaayeen aan fiirin.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaasha dhaqanka, haweenkii, siyaasiyiintii iyo qaybihii bulshada ee ka qayb galay.
Wixii ka dambeeyana inaan dhaqaaqno hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidamadeenna qaranka iyo maaragtay ciidankeenna deegaanada aan garab istaagno, dhiigna cusub ku soo biirino. Waana sahlan yihiin. Ninkii shalay inta fooda ka qabanay magaalada ka saarnay tabar uma soo kordhin.
Insha Allahu tacaala ayaga gabagabadoodii iyo ducadoodii iyo qur-aan akhriskoodii waa soo dhammeeyeen. Tii Hawiyo guudna beriya hadduu Ilaah yidhaahda dhici doontaa. Annagana maanta meeshaan waxaan u nimid inaan goobjoog ka ahaano Mudulood inuu diyaar yahay.
Hubka ma ahayn wax lagu faanayo oo qoryo ah oo bakoorada oo lagu libisaayo ma ahayn, in cadow layskaga dhacsho u ahay hub. Cadowga maanta uu joogaa dadkii lagu yaqiinay jihaadka iyo dadkii dagaalami jiray iyo ciddii anaa geesi ah dhihi jirtay berigay talo u baahan tahay.
Waal inta ka dhiman markay dhammaato bisha sidataal nimankaas ka badana nagu qaadan.
Hal qof yuusan naga harin. Jiiddaa la tega, gabdhuhu waa ammaanan yihiin, hadday dagaal ku jiraan gabdhuhu, qaar dhaawaca yaalla isbitaallada.
Mar haddaan jaanta isla helno, waxayna tusaalaynaysaa, inoo dhoweynaysaa guusha. Marka mudanayaal iyo marwooyin, mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Annaga nama qabato dad la soo uruuriyo, adduunka laga soo aruuriyey oo caasi waalideen iyo haddii Ilaahay kumay khawaarij iyo wax daran oo aan la oqoon meelay ka yimideen, sida hadda la sheegay wata luuqadooda xataa waa laga turjumaa la leeyahay. Marka waxaas inay dadkan haystaan degaanadoodii iyo dalkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda ay ku ciyaaraan wax suuragala maaha, waxna qabtana ma aha.
Ugu dambeyn, shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ka kooban 10 qodob, kaasi oo lagu caddeeyey ujeedka shirka iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale.
Shirweynaha ayaa soo saaray warmurtiyeed rasmi ah oo ka kooban 10 qodob. Qodobka koowaad, bogaadin. Shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa si weyn, wuxuu u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka macaawisleyda loo yaqaan ee ka garab dagaalamaya. Nambar 2, taageerada shirweynaha Hawiye. Shirweynuhu waxa uu si diiran u soo dhoweynayaa shirweynaha beelaha Hawiye ee shalay ka furmay Hotel Jazeera oo ku yaal magaalada Muqdisho 15-kii Abriil 2025, isagoo u arka shirkan iyo shirkaasi inay mantaana yihiin, isku ujeedana ay yihiin. Nambar 3, midnimo Mudulood. Shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa beelweynta Mudulood in ay si buuxda ugu midoobaan, taageerana siiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka si loo ciribtiro argagixisada khawaarijta ah loona sugo xasiloonida dalka guud. Baaq siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay xalliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee wiiqaya midnimada qaranka, meelna uga soo wada jeestaan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimada. Nambar qaran. Shirweynuhu wuxuu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan halgankooda iyo horumarkooda, halganka lagula inay mideeyaan halganka lagula jiro khawaarijta argagixisada ah, meelna uga soo wada jeestaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu bixinaya abaalmarinta East Africa Somalia Awards ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray Maxamed Tolman.
Xaflad siyaar sare loo soo agaasimay taa oo lagu bixinayay abaalmarinta East Africa Somali Awards ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana abaalmarinta la guddoonsiiyey shirkado fara badan oo Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Bariga Afrika. Ku dhowaad 30 shirkadood ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta East Africa Somali Awards, kuwaas oo ku mutaystay horumarada ay shirkadoodu ka sameeyeen Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa abaalmarinta la guddoonsiiyey fanaaniin iyo weliba dhakhaatiir iyo shakhsiyaad kale oo caan ah. Waana markii ugu horeysay oo abaalmarinta East Africa Somali Awards lagu qabto waddanka Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay dad aad u fara badan, ganacsato, mas'uuliyiin ka kala socday dowladaha Soomaaliya, Kenya, safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda iyo marti sharaf kale. Ridwaan Yuusuf Maxamuud, aasaasaha East Africa Somali Awards, ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda abaalmarintan ay u leedahay Soomaalida ku nool Bariga Afrika, isagoona sidoo kale u mahadceliyey madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii ugu horreeyay aan qabanay East Africa Somalia Awards. East Africa Somalia Awards waxay socotay codeyn muddo 3 bilood ah. Codeyntu waxay bilaabatay January ilaa iyo March waxaa socday codeyn. Codeynta waxaa codeeyay dad gaaraya 1.8 million dad gaaraya codeeyeen oo Soomaali ah oo around the globe ama adduunka oo dhan jooga. Marka waxaan ku faraxsanahay in sanadkii ugu horreeyay oo eventigii sanadkii ugu horreeyay oo inoo noqday mid aad successful ah ama lagu guuleystay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan guuleystayaasha guuleysta caawa aan u hambaleynaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gasha, ugu horreeya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jibriil. Waxaan caawa abaalmarinay shirkado gaaraya 29 shirkadood.
Iyo waxaan kaloo bixinay honorable awards oo aan siinayna dadka sida fiican u matala Soomaalida.
Mas-uuliyiintii goobjoog ahayd munaasabadda oo ay ugu horeeyeen safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan iyo xildhibaan Faarax Macalin ayaa bogaadiyey xadaaradda iyo horumarka ay Soomaalidu ka samaysay Bariga Afrika.
Aad baad mahadsantihiin dadka hawshan soo qabaqaabiyey, Ridwaan iyo tiimkiisii oo magaziinka Soomaali maxay ahayd dadka soo daabacay ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii ku guulaystay abaalmarinta farada badan oo runtii shaqooyin fiican soo qabtay.
East Africa Community waa galnay, ganacsigii wuu isku furmi doonaa, Soomaalida space fiican ayayna ka haysaa. Waxay caddaynaysaa runtii xadaaradda, horumarka, dadaalka iyo ganacsiga Soomaaliyeed inuu ku yahay halbowle Geeska Afrika.
Waxay u tahay dhiirigelin dadweynaha Soomaaliyeed oo ganacsatada iyo activistayaasha dhammaantood meel walbay joogaan in sidaan oo kale shaqooyinkooda loogu abaalmariyo.
Laakiin hal shay baan rabaa caawa inaan rabtayda muujiyo. Asaga anigoo ah safiirkoo marti dad badan ii yihiin, xilliga ugu fiicnaa Soomaali dhaqday ay aan ku jirnaa. Marka hadda markii aad la kulanto diblomaasiyiinta, dadka caalamka marka aad la kulanto, waxa uguna lagu weydiinaya waxay tahay ganacsiga intee maraysiin, maxaa qabateen, maxaa dhisteen, maxaa samayseen. Waa waxaa jirta marka lagu arka lagu dhahay qofka qof buu dilay, dad baa isdhacay, dad baa isdaabaxshay. Marka sense of pride qofka Soomaaliga ah iyo creativity qofka Soomaaliga ah meel kastaa laga taabanaya. Marka waxaan ugu bishaaraynaa, ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaashii caawa garta barnaamijka inay qabtaan. Waxaan leenahay martida noo joogta ee gudaha dibadda ka timid, ee wasiirada, xildhibaanada kulli ku jiraanna, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay hambal iyo dadka guulaystay. Dadka aan caawa guulaysana waxaan leenahay waa guulaysateen, wax badan baa hesheen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shirkadihii la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa iyagoo dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Nahay shirkadda teknolojiyadda keliya ee tagaasida online-ka ee wadankan Kenya ee ka jirta ee Soomaali ay leedahay. Waxaan tartan adag kula jirnaa inta badan shirkadaha caalamiga ah. Maantana waxaan qayb ka ahayn oo aan ku guuleysanay abaalmarinta shirkadda bixiso adeega tagaasida online-ka ee ugu wanaagsan dalkan Kenya. Waxaan abaalmariyey tiimka xafladda soo qaban qaabiyey, xafladdaasi oo ahayd Bariga Africa shirkadaha ka jiro. Marka aadaa ugu faraxsannahay haddaan nahay Faras.
Suuqgeynta xiriirka bulshada Xayaat Market. Runtii Xayaat Market ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay, noo ahna guul weyn in bulshada Soomaaliyeed ay noo gartaan inaan nahay supermarketka ugu adeega wanaagsan oo Soomaali leedahay ka jira Bariga Afrika, sideedda wadan ee laisku yidhaahdo East Africa Community. Runtii Xayaat Market dabcan sharaxaad tiro badan uma baahna, waa Xayaat Market awa taqaanaan, shanta xarumoodna kule magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah in adeega bulshada Soomaaliyeed ay nagu codeeyeen inaan joogtayno, aanan ka gaarno insha Allah Ilaahay idankiis, inaan adeegyadana inaan gaarsiino guud ahaan dalka.
Dadkii soo abaabulay xafladdan ayada ah ama awardkan oo ay hormuud ka tahay Somali Magazine, annagana waxay noo tahay farxad weyn, aniga iyo tiimkaygii oo lead garaynaya kambaniga Macaash iyo founderska kambaniga Macaash, inuu noqday kambaniga ku guulaystay awardka East Africa Award, East Africa Somali Award.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa nageynta.